Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Aynu guda galno warkii oo dhan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho, saacado kadib markii uu magaalada iskaga soo hormariyey ciidamo aad u tababaran. Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo u badan kuwa deegaanada Puntland iyo kuwa siyaasad ahaan diidan Farmaajo, ayaa Siciid Deni kusoo dhaway garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdiga uu hogaaminahayo ayaa waxaa la dejiyey xeendaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ammaankiisa la wareegay ciidamo uu horey u wato oo magaalada kaga soo horreeyey iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Inta uu Muqdisho joogo ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka ku saabsan hanaanka doorashooyinka oo lagu wado in markaasi lagu soo afjaro khilaafka muddada dheer socday ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda. Inta uusan Muqdisho imaanin madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Deni, waxaa ka soo horreeyey diyaarad sidee ciidamo aada u hubaysan oo ka yimid magaalada Garowe, kuwaasi oo ku hubaysan hubka culus iyo kuwa fudud. Magaalada Muqdisho waxaa hore markaasi u joogay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle, waxaana safar dalka Turkiga ku maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo la filayo in maalmaha soo socda iyaguna ay soo gaaraan magaalada.
Halkani waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo caga dhigatay wafdigii oo hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana diyaaraddani ay ka timid magaalada Boosaaso, iyadoona hadda ay soo gaadhay magaalada Muqdisho. Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmahanba laga sugayey inuu yimaado magaalada Muqdisho. Diyaaraddii siday Siciid Deni ayaa iminkaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa iyo xubno kale ayaa ku soo dhoweynaya gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa hadda soo caga dhigatay, laakiin inta uusan ka soo degin waxaan idiin muujin doonnaa mas-uuliyiinta halkan ku sugan ee soo dhoweynaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo iminka soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaan telefishinka Universal oo si toos ah idinkaga soo tebinayo tebintan tooska ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kuwani waa siyaasiyiin iyo xildhibaanno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo halkan u yimid inay soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo goordhow diyaaraddii siday ee ka soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Halkan waxaa ku sugan siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo u yimid garoonka diyaaradaha in ay soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo soo gaadhay magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaa telefishinka Universal, waxaana aan ku jirnaa tebinta tooska ah ee imaanshiyaha madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni oo soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana halkan ay ku soo dhoweynayaan labada gole ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Odayaal, waxaa la socotaan telefishinka Universal, waxaana idiin soo tebinaynaa barnaamijka live-ka ah ama tooska ah ee aan idinkaga soo tebinayno garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa imaanshiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland waxa uu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada dalka ee sida weyn loogu sugayey inay imaadaan magaalada Muqdisho si ay markaa ugu qayb galaan shirarka lagaga hadlayo khilaafaadka doorashooyinka, oo markaa suuragal ay tahay maalmaha soo aadan inuu ka furmo shirka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii shirkaasi laga iclaamiyey magaalada Muqdisho, waxaana jira khilaafaadyo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar. Waa soo degay madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu soo gaaray magaalada Muqdisho Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo maalmahanba laga sugayey magaalada. Waxa uu joogi doonaa dhowr cisho, waxaana ka qaybgeli doonaa shirar siyaasadeed oo arrimaha doorashooyinka lagaga hadlayo. Madaxweynaha Puntland waxa uu gacan qaadi doonaa madaxda siyaasiyiinta ku soo dhoweynaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana hadda u gudbay qaybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha, waxaana madaxweynuhu la socda xubno kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona hadda uu madaxweynuhu soo galay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Ayaad weli daawanaysaan. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, oo kormeer shaqo ku marayay fariisimaha ciidamada, ayaa maanta kormeer ku gaaray dugsiga Harqaboobe ee Guriceel. Dugsigan oo ka mid ah xeryaha tababarka qeybta 21aad oo ay ku jiraan ciidamo in muddo ah u socday tababar sare oo markaasi lagu barayay xeeladaha dagaalka si loogu diyaar garoobo howlgallada lagu xoreynayo deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan maamulka Galmudug. Saraakiisha dugsigan ayaa warbixin ka siiyey taliyaha qeybta xaaladda ciidamada xeradan ku jira, iyadoo uu tilmaamay in markaasi lagu guulaystay kasoo gudbidda marxalada adag oo ciidamada markaasi lagu diyaarinaya, haatanna la joogo wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa tababarka sare ay qaateen. Taliyaha qeybta 21aad, Jenaraal Sanka, ayaa ciidamada dugsigan ku jira iyo saraakiishoodaba ku ammaanay dhabar adeega ay muujiyeen xilligii dheeraa ee tababarka u socday, waxaana uu u ballan qaaday in markaasi loo dhammaystiri doono agabkooda si markaasi looga guulaysto kooxda Al-Shabaab. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Golaha amniga ee Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii meel mariyey qaraar markaasi lagu kordhinayo wakhtiga howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa bisha December, waxayna ugu baaqeen maamulada Soomaaliya inay qabtaan doorashooyinka, dib u dhac dambana aysan ku imaanin. Qoraalkan oo ka kooban ku dhawaad 13 bog oo ay soo diyaarisay Britain ayaa waxaa si aqlabiyad leh u ansixiyey ku dhawaad 15 xubnood oo golaha ka mid ah, sida ay sheegeen ilo markaasi lagu kalsoonaan karo. Waxay caddaysay inay adag tahay in lasoo afjaro sababo la xidhiidha khilaafaadka bishii lasoo dhaafay u dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo xubnaha Afrikaanka ee golaha.
Oo ay ku jiraan dowladaha Kenya, Niger iyo Tunisia, kuwaasi oo xitaa London ku khasbay in ay dib u dhigto codeynta 15-ka maalmood. Su-aasha ku saabsan maalgelinta ciidamada Midowga Africa ee loo yaqaan AMISOM ayaa ka mid ahayd qodobada markaasi la isku hayay. Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada codbixinta, Niger waxay soo saartay, iyadoo ku hadlayso magaca dowladda xubnaha ka Africa, bayaan dheer oo xasaasi ah oo ku saabsan sida wadahadalada ay u qabatay Ingiriiska, oo ay sheegtay in ay iska indhitireen qaar ka mid ah cabashooyinkooda. Soomaaliya ay sheegtay wakhtiga loo qabtay inay ku qabsoonto doorashada ugu dambeyn 8-da Februaayo, xilligaasi oo uu xilka ka degi lahaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo xiise dastuuri ah ka dhalisay dowlad hore u jilicsaneed. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Hogaamiyaha ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, ayaa sheegay in wadahadallo lala galo dowlad wakhtigeedu dhammaaday midowda musharaxiinta ay diyaar u yihiin. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo xukuumaddiisaba ay ku howla yihiin sidii madmadow loo kala dhexgelin lahaa midowda musharaxiinta mucaaradka, taasina aysan socon doonin. Waxaana ugu baaqay in ay la yimaadaan wadahadalka aqoontiisa iyo xirfadiisa. Wadahadalladu waxay u baahan yihiin niyad wanaag, sabar iyo qodobo laisku raacay in la buunbuuniyo. Dhanka dowladda haddii aan ka fiirino, waxaa muuqanaysa inaysan heshiis xiiseynaynin oo ay ku mashquulsan yihiin sida ay midowda musharaxiinta mucaaradka, halka annaguna aan ku mashquulsannahay sidaan ula heshiin lahayn dowladda. Walaalkeen Farmaajo, Soomaali kuma khasbana sida aad rabto oo ah in aad doorasho boob ah qabatid ama aysan dalka doorasho ka dhicin. Soomaali waxay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaal ah oo la mid ah kuwii la arki jiray, kana gedisan wixii aad samaysay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Wayna dhici doontaa insha Allah, ayuuna kusoo gabagabeeyey. Qaybihii dambe ee Dowladnimo TV ayaan isla soo gaarnay. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulan gaara la qaatay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Marwa Kate Foster. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee safiirka ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka uu marayo iyo sidii xal looga gaari lahaa arrimaha ku horgudban doorashooyinka la filaya in dhowaan ay dalka ka qabsomaan. Labada mas-uul ayaa isla meel dhigay arrimo ay ka mid yihiin hanaanka ugu habboon ee markaasi la isku wadi karo dadaalada loogu jiro sidii wax waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aano uu qaatay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddadii uu xilka ka dhammaaday uu ku eedeeyey faragelinta shaqada Aqalka Sare. Warar goordhow naga soo gaara magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaa in goordhow qarax xoogan uu ka dhacay magaalada Muqdisho, rasaasna laga maqlahayay. Juugta qaraxa ayaa la maqlay abaara 7-dii barka habeennimo inta aan salaada cishada la aqimin, waxaana meelo badan laga maqlay dhawaqa qaraxaasi. Dowladnimo TV ayaa waxay ogaatay in qaraxa uu ka dhacay wadada Fisyon ee degmada Waaberi, iyadoo lala eegtay sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa hadda faahfaahino badan lagama hayo qaraxa. Kadib waxaa daba socotay rasaas aan badnayn, iyadoo markii dambe ay istaagtay, waxaana ay u muuqatay mid ciidamada amniga ay fureen. Nooca qaraxa ayaa lagu sheegay miinada dhulka la geliyo, halka wararka qaarna ay sheegayaan in bamgacmeed lagu tuuray gaarigaasi. Warar aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in sarkaal lagu magacaabo Korneyl Cumar Cabdiraxmaan uu ka badbaaday qaraxaasi lagu dili rabay. Gaadiidka ambalaasta ayaa iyadu waxa ay gaartay waxyar kadib cisbitaalka Digfeer oo loo malaynayo in qaraxa dad badan ay ku dhaawacmeen. Wixii war oo kusoo kordha qaraxaasina, daabadayaal, wararkeena dambe ayaad oga bogan doontaan. Ugu dambeynna, daabadayaal, dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata mid sii wado ku-xadgudubka qarannimada Soomaaliya, iyadoo hore markaasi loo ogaa in cilaaqaadka uu kala dhexeeyo labada dal uusan wanaagsaneen. Arrinta ugu weyn ayaa ah in Imaaraadka uu ku xumeynayo madaxweyne Farmaajo iyo dagaalka ka dhexeeya awgeed uu qaatay tillaabo kale oo muujin karta si kororka khilaafka jiray. Maanta oo Sabti ahayd ayaa Hargeysa waxaa ka degay warqadda aqoonsiga Muuse Biixi Cabdi uu ka guddoomay safiirka UAE uu usoo magacaabay Cabduul Al Naqbi. Somaliland ayaa ka mahad celisay Imaaraadka Carabta siday markaasi u ballaarinayso xiriirka ay la leeyihiin. Soomaaliya ayaa waxay ku andacoonaysaa inaysan weli ka go'in Somaliland, caalamkana u aqoonsan yahay dal Soomaaliya ka tirsan, sidaa awgeedna aysan dowladda caalamka Wax ka baxsan nidaamka qarannimada Soomaaliya aysan ku dhaqaaqi karin. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabeynna wararkii ugu dambeey arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, warkan kiisi xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,